Dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo dhallaankaba, soo dhowaada. Waxaa sidoo kale miiska nala fadhiya walaasheen Hodan Maxamuud oo iyadana ah bare caruurta elementary educationkana kusoo takhasustay, haddana usii dallacday jaamacaddii, hadda mar labaad diyaarinayso masters special education. Iyadana waxay nala wadaagi waas baran doontaa haddii Ilaahay idmo, oo waxaan rabaa inaa fursad layska dhex arko oo haddii raggii meesha joogaan, dumarkii iyo gabdhihiin inay iyagana arkaan dad iyaga iska dhex arki karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Macalin Hodan Cabdulaahi Maxmed. Maanta waxaanu joognaa qalinjibidii Qalin Academy oo runtii ardadii ay baranayeen maadada farta 6dii toddobaad ugu dambeysay. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, congratulations. Maadaamaan aniguna aan macalin ahay, waxaan mar walba u taaganay horumarka ardada iyo faamiliga iyo qoysaska inay ciyaalkeena inoo bartaan farta marka maado walba. Marka maasha Allah baan leenahay Macalin Cabdulaahi. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Aamine Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay parentiga Saint Paul. Maasha Allah, tabaarakallah. Classkan in badan baan ku haminayay inay caruurteyda ka qayb qaataan. Maasha Allah, waalidka gacanta nagu siiyey, macallinkii wakhtiga nagu bixiyey, khayr badan Allah siiyo. Thank you baan leenahay. Classkan muhiimadda uu leeyahay marka aan ka hadalno, haddaan waalid nahay ma dareensanin annaga maanta, laakiin maanta maalinaan ahayn ayay waalidku dareemi doonaan. Ilmuhu markay kuu yaryar yihiin ee guryaha joogaan, ma dareemi kartid muhiimadda ee qoraalku leeyahay. Classkan waxuu ahaa class writing ah. Writingkana waa important ilmaha in la baraa, because ilmuhu markay yaryar yihiin haddaan qoraalka loogu dadaalin, hadhow toole jaamacadaha cid ka caawinaysa ma jirto. Badweynta ay ku jiraan iyaga iyo dabaasha iyaga ay u taallaa. Paragraphyo badan baa la qoraa. Usually waalidka Soomaaliyeed, khayr badan Allah siiyo, meelna waa ku dadaalnaa, meelna waa ku liidanaa. Waa dadaalnaa oo ma fadhiisano, laakiin dadaalkeenii sometimes waxbaa ka maqan. Wixii ugu importantsanaa baana ka maqan. Readingku waa muhiimad. Ilmuhu waa inuu wax akhris yaqaanaa. Tan labaad, ilmuhu waa inuu qoraal aqaanaa. Ilmuhu waa inuu fahan haystaa.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkaan inaan kasoo qayb galo ee xafladan walaalkeyna ee Cabdulaahi igu martiqaaday. Cabdulaahi waxa waaye nin oo waxa waaye howlkara. Waxa waaye xaafaddana darisna waa nahay, laakiin waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, nin howlkar oo intaan shaqo qabtay oo community wax u qabto oo rabo, waa arrin waxa waaye sahlan maaha. Maxaa la yidhahdaa, yes, aniga magacayga waa Cumar Sayid. Waxaan u sharaxanaya xaafadda koowaad Saint Paul. Waa kama foga meeshaan. Waxbarashadana muhiim bay noo tahay inaan communitygeena wax barno. Marka waa u baahannahay Cabdullaahi arrintoo wado, waalidkeenna wax la baro, ilmeheenna wax la baro.
Waxaa maanta si sharaf leh Ilaahay noogu dhameeyey gabagabadii 6dii isbuuc ee ay baranayeen qoraalka, oo runtii maasha Allah waxay ka soo bilaabeen meel, haddana waxay soo gaareen meel fiican. Waxaa sidoo kale halkaan rabaa inaan uga mahadiyo waalidkii fursadda i siiyey oo ilmahooda keenay. Waa runtii waa farxad ka weyn ma jirto inaa aragtid arday meel ka soo bilaabay, meel kalena soo gaaray muddo yar oo 6 isbuuc ah. Taa fadligaasna Ilaaha mahaddeeda iska leh. Waxaa sidoo kale halkaan uga mahadnaqayaa dadkii martidii halkaan hadal jeedintii soo jeedisay, sida Cumar Sayid iyo Macalimad Hodan, oo iyagana waalidkii la wadaagay hadal iyo talo. Barnaamijkan Qalinmaal Academy waa barnaamij qoraalka qaabilsan, khaasatan sida loo qoro midka academiga essayga ah. Anigu waxaan ahay qoraa iyo bare. Marka khibradahaas aan leeyahay baa ardadii fadli Ilaahay aan la isticmaalaa si ay hore ugu kacaan qoraal ahaan. Asalaamu calaykum.